Haddii la ila joogin, meeshaana wax lagu soo qorqoraya. Markuu message qof usoo dhaco waa arkaysaa, marki lasoo waco waa arkay, laakiinse messageka marki lasoo waco ma arkaysid. Hortaana kugu soo dhacaa, wixii akhrinaysaa. Saasaa aniga waraaqda ku sameynaya maalintaas. Sanada aday bilooyinaa gudbay. Bilooyin markay gudbeen, xoogo xaaladda way degtay. Markii ay degtay xaaladda oo November iyo meelahaas la maraayo, waa soo baxay ani. Asxaabaa yeeshay, guri cusubaa u guuray. Guri markaa u guuray, darisaa yeeshay. Asxaabna waxaa la bilaabay asxaabteeda in liisoo adeegsado, oo yacni kuwa waxay ahaayeen dadka wax gaday kamid ahaayeen, kuwaasaa liisoo adeegsado, gangistaryaasha. Mid darisna faraha u dhiibay, asina gaalo muhiim ka noqonaya. Marka waxaa la gaaray January, February aa la gaaray bishan January, February, November. Hooyada waxay dhahday tikidaa u baahanahay oo aan ku aado Soomaaliya, hooyadii jiranay dhahday. Ayaa ku dhahay tikidkiisi silacnimaha ugu hagaajiyey, anoo weliba dad kale wax kasoo daysanayo. January baxday. January markay baxay, cabaar la joogay. Sabtii waxay ahayd weekendi ahayd. Weekendigaas waa weekendigii ani aan live soo gelayay oo dhahay waa lii sixray, waa lii taagay, baca ay hortaalay, bacaa guri igu jirtay. Bacdaasna waxay ahaayeen lafo, waayo anaa inay iisoo carfeen markii oo aan gubay, liveka aan ku gubay. Dadkii arka way arkeen, dadkii kasoo qayb gala way arkeen. Wiilka wuu waashay, saan saan balwada iska dharjiyay, bararaac. Dadka wax kastay sheegayeen, waxay raba iska sheegayaan, laakiin ani maantaas waxbaa warbaa ii caddaaday oo inaan sixranaa oo taagnaaba ii caddaatay. This whole time wax dhan lama soconin. Waa ilaa bacdaasna markaa gubay oo qur-aankii shitay, qur-aankii markaa shitay, ruqiya shitay, ruqiya ii geysoo dhahday soo qabo. Ruqiya way ka dhex shidneed. Ruqiya ii geyso soo qabay dhahday, waa soo qabtay bacdii, waa arkay. Bacdaasna hadda ka hor waxaa ku arkay guriga hooyaday, oo ayadaa waxay tirahdaa bacdan waa laisku sixraa, marar badanna waa ka arkay. So that's why ani u aamina bacdaas inay sixir ahayd iyo oo ani liigu taagay. Maragaala ka ogaaday. Markii aan taas ogaaday, booliiska aaday, bacdi waa gubay. Booliiska ay wadeen, booliiska marka ay wadeen xabsigay geliyeen. Xabsigii markay geliyeen, kaadiyaa liiga qaaday, waxaa liiga baaraya balwad. Balwadii markii liiga baaray, waxay heleen balwad ma lihiday dheheen, balwad jirkaada kuma jirtaa lagu dhahay. So adi saacado gudaheeda waa liisoo fasaxay. Saasii liisoo fasaxay, ana waa ka yaacay meesha wadanka, because hadda waxaa ogaaday. Markii aan ka yaacay wadanka, waxaa la bilaabay in oo booliiska liigu waco oo la dhaho ninka wuu waashay, waa ka walwalsanaa, saan iyo saan. Haddana oo wadankan aa imaaday, dadka kale iga daba imaadaan, ay dhahaan hooyadaa u noqo, saan iyo saan, xeebta meesha tag, meesha tag. Keliya saa meeshii noloshii cadaabka liigu hay saa ugu noqdo, saa ugu noqdo. Cuntooyinna waa lii keenaya oo daroogeysan, because bisinka u qabanaya markastaa bisinka qabtana way ii diideen, caloosha ma ogoleen, ma fahamtay? Caloosha ogoleen, yacni gacanta uu ii diiday inaan soo geliyo afka bisinkan oo qabto wax walbo. So saaxiibaheena gurigii way la kaceen, ma fahamtay? Gurigii oo aan deganaa oo kasoo tagay, marka u noqday oo alaabihii inaan kasoo qaatay rabay, waa lagu yaacay. Markii lagu yaacay, ani waxa ii cadaatay meesha inaa cadow ku lahaa oo nolosheeda laga xumaa. Oo Swedenka wadankaasna waxa igu hay, aan mar raba ka yaaci lahay, waxa igu hay sharcigaygaa sugaay oo ilaa hadda aan haysanin. Sharcigaygana xeeto waxaa liigu dhahay 8 sano usug, 8 sano usugaa liidhaha. 8dii sano u sugaayay waa la gaaray, waxna ma helin. Hooyadii waxay dhehaysa anaa igu qaadanaysaa, waana la gaaray, ilaa haddana waxba ma haysto. So wadankii Maraykanka waa liiga soo waday, iyo Swedenna waa lii diidan yahay. Marka nolosheeda hadda intaa ka xasuuso intaas waaye oo isku oo dhibaato ah soo maray. Haddana waa kana Sweden, waxaa joogaa wadan kaleeto, Norway aa joogaa. Ani maxaa ka xabsaa yaa imaanaa meeshaan, meeshaa jooga mataqaanin, cid taqaana ma lahan. Marka ani waa kaasaa abti, wax su-aala ay haysina waa kaaga jawaaba.
Okay. Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, goormuu dagaalkan kugu bilowday? Ma markii aad aabbaha cadaaladda aad u sheegtay oo aad tiri aabbahay waa laga qaldan yahay miyaa dagaalka noocan kugu bilowday oo familka xaggiisa?
Dagaalkan wuxuu ugu bilaabday abti markii oo aabahay ah oo la xiray.
Markaad Sweden timid oo aad qaangaartay oo hooyadaa ka guurtay oo aad ogaatay wixii qalad ahaa in wixii aabbaha lagu xiray iyo dhibaatada aabbaha loo geystay inay qalad ahayd oo aad sheegtay, miyaa dagaalka kugu bilowday mise familka kaa dareema, hooyo iyo waxay kaa dareemeen inaad wax soo wado? Ummadda u cadday, ilaan hadda nin cararayaa tahay oo cararay, meesha ka cararay mugtay, waxa kugu kalifay yaa?
Abti, anigu waa fahamsanaa inuu oo yani laga soo horjeedo aabahay iyo waalidiinteeda, weelkeyga lagu daraayo, waayo intuu aabahay baraha bulshada oo imaanin markasta waxaa laga sheekeynayay aabahay xumaana laga sheegay, walow may noqoto aabahay, walow may noqoto hooyaday iyo abtiyaashay. Markasta dhinaca aabo magac xuna laga dhiibayo, eedayaashay sidoo kaleeto. Ani hadda reerkay dhan ma aqaano. Dhinaca abtiyaashay waa aqaana oo hooyaday, laakiin aabahay ma aqaano wixii la dhashay iyo wixii aan la dhashay. Been ma sheegayo. Marka dhinaca aabo beenaa laga sheegaya. Markaa Sweden imaaday, markaa Maraykanka joogana sidoo kaleeto oo Maxamed Nuura wuxuu dhahay saani saan tagsiilada koranto qof ku dhufto saan sameeyey barraac, yani aabahay markasta liigu diraayo.
Dhammaan waa salaamaya. Su'aalo ma weydii karaa oo noloshiisa ku saabsan oo aad muhiim u ah?
Ah.
Adeer macna, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo. Waxaa la ii sheegay macnaha gaduud inaad ku jirtid oo wadanka aadan sharcina qaadan karin. Macnaha arrintaa ka sheekay, wax guduud ah oo dhinaca karafuuda baa ku jirta.
Haa, hooyadii marka
Baasaboor wadanka sharciga ma qaadan karta? Ma lagu dacwo karaa? Sharci ma lagu soo saari karaa haddii looyaro iyo wax lala xiriiro? Arrintaa nooga sheekee.
Horta ani weli sharci ma codsanin, laakiin waxaa meesha ka akhriyey marka oo website-ka aan akhriyey, waxaa ii soo baxday inuu guduud iyo waxaas markaa leedahay inay adag tahay saa ku qaadatid sharciga. Marka waxaa anina guduudkii waa wataa oo waxaa ku ogaaday deemaa liigu yeeshay. Wixii Sweden jooga way garanayaan, waxaa lahaa inkasso, Kronofogden, alaabahaas. Weliba Kronofogdenkaas waxa ay dhexgeliyey waxa waaye student loan aa qaatay, CSN. Wixii Sweden jooga way yaqaanaan CSN.
Yes.
Ha, CSN aa jirto. CSN yaa qaatay oo waxay ahato markaa guri u guuraysid. So ani hooyaday markaa guriga ka guurayay oo aan u adkeysan waayey, waxaa ku khasbanaaday inaad deyn qaato oo CSN ardaynimo aan ku qaato deyn. So deynta ardayga deynta aa ii socotay, aniga student loan aa ii socotay, aa guri kriis iskaga bixinaya. So deyntii aa bixinayay aa iga daba imaatay, toosayna igu direen Kronofogden debt collectors.
Lacagta marka tiradeeda ma la socotaa inta ay tahay? Meeqay maraysaa? Kronofogden markasta waxay sameynayaan lacagta kow xilliga lagu leeyahay soo bixi. Xilliga haddaa bixi weysid, waxay aadaysaa wax la yidhahdaa inkasso.
Exactly.
Inkaasada markaa bixi weysid ayay waxay aadaysaa Kronofogden aadaysaa markaas, saas waa.
CSN ta saas maaha, laakiin CSN ta
Kronofogden marka waxay samey
CSN ta saas maaha. CSN ta toosay Kronofogden kugu diraysaa. Ana hadda CSN toosay igu dirtay Kronofogden, laakiin inkasso iyo waxyaabaha kale way jiraan, internetka iyo kirada iyo markii dhar aa soo geetay lacagtii bixi weyso, waxaas inkaasay ku dirayaan, laakiin CSN toosay kugu diraysaa Kronofogden.
Adeer, haa, macnaha haddii aadan shaqaynaynin oo income uusan kusoo gelaynin, waqtigii lacagtii ay kaa rabeenna la gaaro, macnaha taasay kuu dirayaan, way kuu jeedaan incomekaaga u jeedaan inaasan waxba kusoo gelaynin. Laakiin markii income kusoo gelayo kaleeto
Taasi keliya taasi waa geli doonaa. Su'aalaha aan rabnaa fiiri. Dad badan oo kiiska ogeyn baa jiro, dad badan oo kiiska ogeyn baa
Okay, sii soco marka. Maya, macnaha fiiri noloshiisa, macnaha waxa nolosha waxa ka ridayo kaleetay ka mid tahay, macnaha fahamtay, waddankiisa waxba ku yeelanayn.
May waa taas waa ku jirtaa, waa gaari doonaa.
Marka waxaa muhiim u ah
Hal su'aalaha kalaan rabnaa inaan weydiino dadka dad badan baa jiro.
Hay sida hay Sida hay
Dad baa waxay maqleen Maxamed Daawud waa la xiray, dhibaataa gaartay, laakiin weli wax u faahfaahiya maysan arag. Waxaan ku weydiinaynaa maanta nin qaangaar ahaa tahay, ninka la yidhaahdo, magacaagi muxuu ahaa?
Malidos aa lidhahaa, Maxamed aa lidhahaa, Xamaad aa lidhahaa.
Maxamedow Dhegeyso madow, dhegeyso. Wax ma ka xasuusataa aabbaha markay dhibta ku dhacaysay ee aabbaha la dacweynayay? Ma dacwad adinka in ka timid oo khilaaf dhexdiina u ahaa, mise dad baa inta idin yimid idin isticmaalay oo aabbihiin idin adeegsaday? Su-aasha ummadda u cadday.
Aabahay waana loo adeegsaday.
Haye, yaa idin yimid?
Aabaheen aniga horta dad badanaa noo imaanayeen marka aabahee la joogna Maraykanka. Dadkaas laakiin badanaa waxaan u adeegsaday waa hooyadee.
Hooyadaa baa idin adeegsatay, hooyadaa baa idin adeegsatay.
Haa, ilaa ayada.
Okay. Marka aabbaha, marka aad habeen dhawaato waad soo hadashay, waxaad tiri aabbahay qaladaa laga galay, walaashayna waa ii sheegtay, anigana waan ogaa, waana la isticmaalaa tiri. Arrintaasi ummadda muu faahfaahin kartaa? Dad badan baa ku dhegeysanaya si dadka ilan dadka dulmi meeshan dulmi xun baa dhacay. Haddaan dulmigaa la sheeginna daawo lama helo.
Exactly. Ani aabaheen Maraykanka markaa joognay waana loo adeegsaday, oo waxaa noo adeegsadeen Maxamed Nuur, midkii annaga gacanta nagu hayay, mas-uulka naga ahaa, iyo hooyadeen. Dadkaasaa noo adeegsadeen aabaheen markaa joognay Maraykanka.
Maxamed Nuur iyo hooyadaa maxay isu yihiin?
I don't know. Hooyadii ani waxay ugu dhahay aan adeeru ku yahay.
Aabba xaggiisa, hooyadaana ma dudubla?
Wallahi ma ogi, ma aqaan waxay tahay.
Waa gartay. Marka adinku waad ogeydeen aabbihiin in qalad lagu haysto, laakiin waa la maskaxda laydinka xaday.
Ah, maskaxda nagala xadaa, anaga yaraanteena laga faa'iidaystay.
Adiga maanta wadankii waa lagu soo kaxeeyey oo hooyadaa baa lagu keenay, hooyadaa baad ka guurtay, guri gooni aad degtay, wadankii waxaad ku noolayd.
Imaatay ay soo wacday. Ballanteenu waxay ahayd ayada naftirkeeda xataa hooye ay wax ka sheeganaysay. Waxay tirahay Soomaaliya markii liigeeyey, hooyo mobeelka iga qaadatay, cidna ma la hadli karin, wax nina isku dayday inay igu darto. Yani gabadha hooyo wax ka sheeganaysay, hooyo ma la noolaa kariyay dhahday. So waxaa ku dhahay okay, qorshaa degnay. Qorshahana wuxuu ahaa in ani ila soo degto, maadaama ani aan keligay guri leeyahay. Markaasay tiraahda okay, ikaadii dhahday, 2 isbuuc isii, iskuulka inta bareega laga gaarayo. Sidii isku ogeyn. Marka koolkaana soo wacay oo dhahayo walaashay labada gobol labada gobol dhalatay midda ugu weyn oo dhehayso Caasho way dhimata, Caasho way dhimata, Caasho way dhimata. Yaa ani walwal ordaa waxaa ku aada baska, because bahalkii aan gaariga watay, gaariga u haleysnaa, shilaa galay maalintaas. Hooyadii intaas imaanay ka hor aa shil galay, gaarigu jajabay, baskiyaa ku orday, baskii anoo saaran labadii kale asxaab way la socotay, way soo raaceen. Ayago xataa walwalsan, maxaa wax noo sheega taagan, war walaasha way dhimataa ku dhaha, maxaa wax kuu sheegaa? Baskiyaa ku dhacay. Hooyo iyo magaalo kale degnaayeen, tuulo ah oo ka baxsan magaalada ani aa deganaay. Magaaladii anoo usii socdo oo baskii saaran, hooyadii intaa baska sii saarnaa wacay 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 wacay, mobeelka miga qabanaynin. So magaalada markaa kasii bixi rabo, waxaa la hadlay walaashay tii kaleeto oo ay dhehayso walaashaa way dhimatay. Markay saas ugu dhahday, intay joogtaa ku dhahay, magaalada ani joogay iyo magaalada hooyo ay joogeen magaalo kale kasii shisheysay ah, hosbitaal xaggaasaa la geeyay dhahday. So saddex magaalo waaye iyo layaab iyo geeri iyo wax dhanka ma aysan muuqanin. Meeshii markaa tagay jirkooda caadi u ahaa, dad iska fafadhiyey ay ahaayeen. Anigii walwalsanaa meesha soo galay, maxaa jira, gabadha aawe? Gabadha waxaa la dhahaa meesha ku jirta. Meeshii ha fadhiista, hooyada saan isaga fadhisa caadi ahay. Waqtigeediyaa la gaaray, way dhimatay, saasay dhahaysa. Ani hooyada wax maka sheego, ma nabano wax maanta bee ma keenoy, laakiin waxa ani indhahayga ku dhacaa ka hadlooya. Igu raac ama igu nac, aday ku qushaysaa. Hooyadii oo iska dhahaysa ahay, taas waqtigeedii ahayd, waa la gaaray. Yani qaabkii u hadlaysay ani kama helin, shaki iga galay. So waxaa la war iska bax. Hooyadii waxay dhahday war iska bax, xaafadda aad soo seexo, noo soo noqoy dhahda beri ana kala sii joogeene. Aninaga maanta koowaad gabadha ma aan arkin. Intaana bixinna waxaana la geeyey meel oo qol yar oo dadka lagu sugaayo aana la geeyey. Qolkii markiina la geeyey, qolka wuxuu ahaa qolka oo kiniisada ahaa, qol kiniisadeed oo ahaa. Qolkii aan tagnay, xaggan ku sugaa lahay, shumacaa ka shidnaay. Yani gabadha wax dhinta already aaba nagala gadaayo oo ka yani ka quusta, way dhimatay gabadha camal. Shiiqa aynimaana la dhahay, shiiqiyaa sugeynay. Shiiqi markaa saasta ugu sugeynay, hooyadii wuu noo imaaday. Markuu imaaday waxaa la dhahay dhakhtarkaa noo yeeray, gabadhii waa imaan kartiin, waa arki kartiin. Ani maba teginba, maba arkinba. Hooyada le tagtay, waa soo aragtay gabadha. Gabcida kale banaankay joogeen. Maamada markay soo baxday, xabaar banaanka la joogay, waxay dhahday war iska bax, beri soo noqo. Gabadha way hadda way caafimaad qabtaa, dhakhtarka wuxuu dhahay lama arki karo, beri ha loo soo noqdo.
Maalintii labaadaa soo noqonayo waay. Markii aan soo noqday oo gabadha u imaaday inaan arko, qolaana la geliyey meesha, waiting room aa ku jirnay, hooyadii iyo way joogeen. Meeshaa tagnay, meesha markaa tagnay, gabadhii waa markii ugu koowaadan arkaayo. Anigii naxtin, ma aqaan waxaa sameeyo, mar cid aan rumaysta ma aqaan. Xayato dadkan wejigooda waxay sheegooyaan mooye wax kala ka muuqdo, hadalkoodana ma raacsano, meel aadaa la ahay. Soo gabadha u imaaday ayadoo sariirta saaran oo waxyaabo dhan ku xiran yihiin, afka tubo ugu jirto, mashiinka iska qaylinooyo, dhiiq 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 dhiiq.
Gabadha markaa ma nooshahay? Gabadha markaa ma nooshahay? Gabadha markaa ma nooshahay?
Ma ogi, ma ogi. Wax aa oga haba yaraatee ma lahan. Ani waxaa arkoyaa baakio saan u socdo heart rate-ka. Marka sheekada dhakhtarkaa la weydiiyey, haye, maxaa dhacay? Markaa soo noqdo waxaa lii sheegay gabadha way nooshahay aa la dhahoyaa, laakiin meeshaan ma rabo inaa ku dambaabo ama jirkeeda aa joogay maskaxdii. Haa, waa sax, waa sax, waa sax. Jirkeedaa joogay, maskaxda ka dhimataa lahay gabadha, maadaama ay isceejisay, dhiiggii aa istaagay, inta iska xirtay, soo maskaxday ka dhimataa la dhahay. Jirkeeda caafimaad waayo, wadnaheeda wuu socdaa, wuu gariiroyaa, taasaa ani liigu dhahay. Maalintii labaad dhakhtarka wuxuu bilaabay inuu ka hadlo yacni donation oo lagu sameynayo jirkeeda, mindhicirkeeda, wadnaheeda, kelideeda donation lagu sameynayo, sidii yacni qof dhintay camal already. Dhakhtarka alaabta sheekaasoo nagu bilaabay. Ana waa kasoo horjeesta, waa diiday, waa dagaalamay, waa dagaalamay. See camal waxaa ma soconayso? Gabdhihii la dhashay waxay dhahooyaan, "Maxamed, hala dhakhtarka waa ay hala hadlin, ha ku aflagaadin, naga aamus." See u bixina? Ani waaba diidanaa, waa kasoo horjeeday in walaasha jirkeeda la dhixi, hadday xitaa dhimato xitaa in oo la dhaho waa lasii donate gareyna. Waxaas ma yeelayay aniga ku dhahay. So maalintii labaad haddana iska baxaa lii dhahay. Maalintii saddexaad soo noqo, markaasaa go'aan gaaraynaa. Yacni waxaa siinaynaa, maalintii koowaad waxaa ligu dhahay gabadha waxaa la siinaa 72 saac, yacni 3 maalmood aa la siinaa la dhahay. So labada maalmood ugu horreysay, maalintii labaad waxaa la iska baxa, beriyaa aa go'aan gaaraynaa, soo noqdan isku kaykeena, markaasaa ka go'aan gaaraynaa gabadha inay dhimatay iyo in kaleeto. Yacni go'aan gaarkan waxaa laga wadaa fiilooyinkan iyo waxyaabahan ku jiro oo jirkeeda aaryada sii siinayo oo adduunka kusii hayo weli waa laga siibaa camal, geerideedina waa la xaqiijinaa. Marka sidii ku kala tagnay, sidii markaa ku kala tagnay, maalinta isku dambeeyda aa isku soo noqonay. Maalintii saddexaad aa isku soo noqonay. Dhakhtarkii wuxuu taagan yahay waxeeda waa la siibaa, adika go'aan ma lihiin, ma go'aan gaari kartiin. See ku go'aan gaaray ku dhaha, annaka familkeeda nahne. Hablihii yaalaa la dhashay waxay ku hayaan hala hadlin, hala hadlin, iska aamus. Hooyada waxay dhahaysaa wax miska dhah, wax ma ka qaban karno. Ani waa dagaalamaya, see wax looga qaban karinaa dhahoya. Gabadhan way ilma dhiibaya dhahoya, alaabaheeda, mindhicirkeeda wax la dhiibaya ma lahan. So maalinta dambe waxaa la go'aan gaaray, annakiaan isku kaya keenay. Maalinta saddexaad aa la dhahay, okay, waa kan ahaa kurtigiin meeshaa nala wada geliyey, waana markii laga siibayo bahalaha gabadha, waqtigaaba loo qabtaba, waqtigaas waqtigaasaa siinayna camal. Waqtigaas markii la siiyey bahaliyaa laga siibaya, geerideeda xaggaasaa lagu xaqiijinaya oo la dhahay gabadha way dhimatay, yacni dhakhtar ahaan taasaaba la dhaho. Maalintaasna waay maalintii sawirka ka qaadayo oo ani dhahayo gabadha keligeed qolka ha liiga tago. Maalintaasaa wax kastan ogaanooya. Hadalkan ku dhahaya gabadha waa la dilay waxaa iga keenay maalintaas wax ogaaday, caddeyn ii soo baxday. Maalinta ku xigtana mase markii oo gabadha oo maalintaas maalmo ku xigay ani tagay meesha aa tijaabiyey xeebta gabadhiisa isku dishay oo la dhahay way isku dishay. Sariirtii koray, sariirtii isku saara ahayd, inta gees ah waxaa looga xiray, waxay ku xirtaa la dhahay xarig, yacni garbasaarka gabdhaha ay hogsadaan ee inta ku xiratay. Inta markii ku xiratay dhuuntii saan u dhex dhigtay, kadibna way isku ceejis ayaan dhahay. Anigiyaa tijaabiyey horta number one, jilbahayga markaa dhigay way gudmeen, jilbahayga markaa saas u dhigay way gudmeen, welina waxna ma dareemo, dhuunteeda xarigii xitaa ma aana gaarin. Saasay tahane waa sii fadhiistay, waa sii markaa sii gumay, waa isku soo wareejiyey, isku wareeji aan wa sameynayo wuu ii diiday, xarigiyaa gaabtay. Waxaa dhaha macquul ma aha. Ayakii meesha ila jooga waa ka xumay, beena u sheegay.
Geeri beena ilaa sheekadaa fahmay. Waxa meesha joogan waa hooyaday iyo labaday walaalood. Mobeelkeedaa baaray, mobeelkeedaa baaray saa u ogaada message iyo wax inay ka tagtay. Mobeelka intaan u teginba baasboorkeeda waa la yaqaanay, wax dhan waa la tirtiray. Maxaa sawirka ay sawir wax dhan ay qaada waa la tirtiray. Anina waxaa ligu akhriyay gabadha shaqay u socotay, shaqaaba loogu talagalay inay aado. Shaqada markay aaday way wacday, waa jirana beena iska soo jartay. Maamadii yaa wareystay, maxay intaa kugu dambeysa gabadha? Waxay tidhaahday gabadha ani waxaaba igu dambeysay inaad shaqo aada baa igu dambeysay kulahaa. Ani ma ogeen ayada warwareegayso aa igu dambeysay, ka daba wareegayso. Ani shakiyaa iga galay dhahda maalintaas. Labadii kaba gabdhoodaa baxeen, iskuulay aadeen, walaashiyaa soo hartay iyo hooyo. Markay guriga kusoo hareen, hooyada waxay dhahday ayadoo iska daba wareegaya igu dambeysay, anina waa soo baxay saacado kadib, waa isdiyaariyey, shaqadeyda aaday dhahday. Shaqadeeda aad markay dhahday, saasay guri uga tagay dhahday. Ani waxa u haystaa ay dhahday gabar inay baxday ay dhahday oo si igu dhahooso. Ani shaqadii aaday dhahday. Shaqadii markaa aaday waxaa iga daba imaaday, yani shaqada markaa aaday guriga waxaa iga daba iga soo dabagalay gabadha ugu xigto tan ani soo wacday oo dhehayso gabadha way dhimatay. Waana markii koowaada gabadha arkayso waa supposedly, ma fahantay? Waa markii ugu koowaad ay dhehayso gabadha oo ani ay soo wacayso, ay dhehayso gabadha way geeriyooday. Guriga imaatay, waxay igu akhrisay. Guriga markaa imaaday, gabadhii ceejisana u imaaday oo xariga kala laato aa u imaaday dhahday. Haye, hooyadii alla waxay dhahday, hooyadina saani igu sheegtay. Marka ayadana ogaanayso si ani igu sheegto waa because shaki iga jiro. I don't believe it, I don't believe it, ma aaminsan yani.
Okay, Mali Dosow, Mali Dosow, su-aasha ugu dambeysa.
Maxamedow.
Su-aasha ugu dambeysa weydiinaya.
Maxamed, waxaan weydiinaa, fiiri. Hay.
Sakariyo, su-aasha ugu dambeysa weydiinaya. Maxamedow,
Abti, hal mar intaan inta
May arrinaa jilcilaana uu ka sheekeyno hal mar arrinaa waxa jilcinaa, fiiri, wuxuu dhahay Dhakhtarka wuxuu isku dagaa, dhakhtarka isdagaala, dhakhtarka arrinta isku qabsadeen waxaa waaye, waxaa lagu yiri, waxaa la weydiiyey gabadha jirkeeda inay isticmaali karaan oo organkeeda ay isticmaali karaan, lagala bixi karo organada ugu muhiimsan oo kaleeto sida wadnaha, macnaha jirkeeda wixii markaas ama qof kale ha loo saaro ama cid kale ha isticmaasho, dowladda ha isticmaasho, macnaha organadeeda qayb ka mid ah donation waxaa waaye waa qayb sadaqo, sadaqa ahaan in jirkeeda la isticmaalo oo wixii markaas lagala bixi karo lagala baxo.
haye gal, haye gal, haye gal. Waayahay.
Taasa dhakhtarka isku qabsan uu ka sheekeeyey. Midda uu diiday oo leeyahay dhakhtarka waa ka diiday, taas waaye. Taasaa raba inaan jilciyo dadka si ay u fahmaan.
Okay, su-aasha.
Hal su'aalaa weydiinaa marka. Abti adeer, su-aasha raba inaan ku weydiiyo waxa waaye, hana baranta sheekada dhexay ka soo gashay. Hana baranta kabacdi qof kalaa soo galay oo ninaa noo sheegtay. Ninkaas wuxuu kugu sameeyey inaad soo qabataa diiday. Kabacdi wuxuu ka dambeeyey inuu ku baray gruupkan oo nolosha maalka ii sheeg waxyaabaha gada oo gurigaagii la wareegay oo ciyaal gaangiska ah oo noloshaada halista geliyey. Macnaha marka gruupkaas ninkaa gadaal gadaal ka soo galay arrintan wuxuu usoo galay inuu isticmaalo gaangiskan si adi laguu dilo. Ninkan waa Fahansantaa malena ninkaa kala hadlaa ku weydiinayo.
Abti. Haa.
Ninka oo bahalka online-ka ka soo qaban weysay.
Ninka online-ka kasoo qabaya horta adi laba nin isku qaldoosaa, laakiin dhima laba ku kala sharaxa. Ninka kasoo qaba waayay online-ka waa Daahir Calisow.
Ah, isagaa ka hadlaya.
Okay, yes. Asi inuu
Kabacdina gaangiskan iyo ciyaalkan gruupkan macnaha ma inuu ku qaarajiyo gaangiskan asaga la imaaday miyuu sheekada usoo galay? Arrinta halba ku laabo.
Wallaahi abti, horta ani ma dhihi kari inuu Daahir Calisow ka dambeeyo, laakiin waa suurtagal because of ninkaa wuxuu sameeyo, ma fahantay? Laakiin ani dadkaas gadaala ka bartay, gaal markaa ka bartay waa soo dhaweystay. Ani dad nin dadka ka fogaado xumeeya ma ihi, respecta dad kusoo dhaweeya. Markaa ogaaday waxay yihiinna waa ka fogaada. Marka dadkii ogaaday, dadkii markaa ogaaday, anina wadooyinka qaldan inay ku socdaan markaa arkay waa ka gaabsaday.
Ay cid rabta su-aalaha weydiisa bisa
Okay, anaa su-aasha u dambeysaan weydiinaya. Horta Soomaaliya waa aragtaan, Soomaalida dadka aan kiiskan la socon ama propagandada beenta loo sheegay. Horta reerkan reer dhibaato ku dhacday waa min subxaan Allah. Ilaahay qofka dadka islaamka ah ama qoysaska muslimiinta islaamka Allah ka ilaaliyo. Reerkan waa reer lasoo afjaray. Gabadhii baa hadashay, waxay tiri aabbahay waa la dulmiyey, waa la cunay. Wiilkii baa haddana hadlay, naftiisii baa halis gashay, gaangiisii waxaa loo adeegsaday, waa cararay. Aabbihii waa kaa silcaya, 55-ka habrood ku dhegan yihiin. Asagii waa kan maanta, wiilkii waa homeless oo wadankii uu joogay oo ka shaqaysan lahaa waa ka cararay.
Oo maanta meel cidluu joogaa. Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, haddii Ilaahay dad kuu soo diro ama aad maaragtay lagu gargaaro, ma jeclaan lahayd adii aabbaha inaad dib u midoodaan? Ilahay waa suurtageli karaa.
Course, ana waxaa ka jeclaa malaha ani aabe isku imaano. Hadda fiiri, inta markaa imaaday oo maxaa dhahay, inta markaa imaaday kasoo tagay wadankii, dhibaatada ani soo gaartay, aabo u ogaaday, walwal oo ka qaaday, sharci la-aan markaa ahay. So si u dadaalo, wuxuu noo habeeyey cimaamad. Cimaamadkiisi aan ugu raadsano xeeto waxaa sharcigeena kusoo celiyey sida ugu dhaqsiyaha badan ani lagu keeni karo wadanka, si ani oo aabahay ii badbaadiyey anoo safe ah. Hadda xitaa cimaamadkii markuu soo dhigtay, run ahaantii saa filayna ma aysan noqonin, waayo annaka waxaan dhehaynay Soomaali wayna istaagayaan, dad weyn ani hortaagan oo ni caawinayan dhibaatadiina ka xun. Cimaamadkii tii lacagtii liigu lahay xitaa ayadoo dhammaystiran ma aana habeenin. Marka meesha adiga waa dhihi kartaa cimaamadkii waa ku guul dareysanay, waayo waxaa dareenay in oo nala ciilooyo, yacni oo naloo diidan yahay, aan dhaho naloo diidan yahay oo dadka kale nagula diray na caawi lahay. Waayo dhowr iyo toban qof u yeeranay, aan dhahnay, "Please na caawiya, na caawiya." Dadkiina xeeto inta loo hortagay, qolo loo koray, aa dhahoyaa dadkaas ha hortaginina, ha hortaginina, ha hortaginina, ha caawinina. Marka run ahaantii meesha waxaa ku dareemnay cidlo, in annaka nala caawinaynin oo yacni isku imaanshaha aniga aabahay laga soo horjeedo aa dareemnay.
Okay, that's good. Okay, horta Soomaalida waxaan rabaa hadalka waan siin doonaa, falanqana waa gelin doonaa, asagana waa siin doonaa marka u dambayso. Horta waxaan idin caddaynayaa, hadda ka hor waddankan Ingiriiskan ku noolahay baa nin oday oo Soomaali ah ayaa naag masabidatay oo naag inta qolo masabiteen waxay dhaheen naag buu dilay, naagtaasi waa dhimatay. Asagana ma dilin. Ninka wuxuu u dhashay beesha Isaaq, Habar Awal buu dhashay. Waa ninkii u dambeeyey Ingiriiska lagu toogtay bay ahayd oo sharciga loo baabi'iyey. Ninkii waxay ahayd 60 sano ka hor. Hadda ayaa ciyaalkiisii magdhow la siiyey. Haddii aynu maanta ummadda Soomaaliyeed ee cadaalad u raadino, wiilkana maanta uu qaangaar iyo hadlayo, oo weliba dadka Maraykanka jooga iyo Soomaalidan Yurub joogta iyo kuwa Soomaaliya joogaan cadaalad raadino, Maxamed Daa'uud kiiskii iyo dhibaatadii loo geystay bannaankay soo istaagaysaa. Wiilkana cadaalad buu helayaa, aabbaha iyo wiilkana waa midoobi karaan. In waxaa shalay lagu xiray ilmihiisa looga soo waday, isaga haddii inta la kaxeeyo, looyaro loo qabto, la dacwoodo, yidhaahdo, caddeeyo, safaaradda tago, wax looga baahan yahay ma jiraan. Qoyskaana waa midoobi karaan, dambiilayaashii dembiga geysta waa soo qaban karaan. Maxaad marka ummadda Soomaaliyeed ka codsanaysaa, Maali Doosow? Dadka kale hadalka siin doonaa biidni.
Wallaahi horta run ahaantii ani Soomaali waxaa ka codsanayaa, because waxaa ogahay inay isku istaagto markay ay arkaan qof dhiban, qof dhibanaysan, markay arkaan inay u istaagaan, ay caawiyaan. Aniga aabahay dad dhibanaan ahnay, dad oo yacni run ahaantii marka caloosha kaala hadlo, horta dad waxa ahayn nolol qurxoon ku noolaa oo yacni waxna aysan ka maqnayn. Aabahay wuu dadaalayay, waalida oo noo ahaa, waalidnimadiisu ku dadaalayay, asagoo weliba shaqo shaqaynayo, haddana iskuul baranayo. So saddex shaqo meesha isku hayay, iskuul, shaqo iyo waalidnimo. Runta ahaantiina adoo single father ah wax fudud ma ahan. Marka aabaheen buuqii iyo wax dhanaa ku furnaay, keligiis muusan awoodin. Saas markii la arkana waa laga faa'iideystay. Saasay tahana nolol fiicana ku nooleen. Waxaa rabna waa helaynay, dharkaa rabna dharkii ugu dambeeya waa helaynay, electronicskii ugu dambeeya waa haysanay, cunto weligeen ma baahan. Markaa meesha tagnay, banaanka waa aadi jirnay, waa ku dheeli jirnay ciyaal, yani xorriyaddaa lahayn waa xorriyadda ugu fiican ilmaha miday ay weydiisan karaan, Ilaahay ka bari karaan. Taasaa haysanay. Waa la arkay inaan nolol fiican ku nooleen, waa laga xumaaday. Waxaa la bilaabay in laisku kaayadiro, ilmanimadeena laga faa'iideysto, wehelkeena nagula diro, waalidiinteena nagula diro oo nolosheena nagala xumeeyo. Run ahaantii horta way ku guuleysteen oo waxaa ka qaban karna ma lahan. Anoo ciyaalnimadeedii aan naga faa'iideystay, li isticmaal aabahay. Maantana haddaa gadaal u noqdo oo wax ka qabto waa bedeli karaa, laakiin caawinaad aan ka codsanayo Soomaalida waxay tahay ani aabaheen inaan noloshaas malaa isku soo noqono oo wax qabsano.
Noloshii nala soo mariyinin walaashiyaa ku weynay oo aan ku noqon karin. Marka hadda anigaa dhiman, aabahay raba inaa la kulmo. Marka Soomaali caawinaadaas lee weydiisanaya, wax allaala midayba noqotaba aniga aabahay isugu imaano.
Su-aalaha ku weydiina, waa mahadsantahay Cornel Heybe, soo dhawow. Waxaa rabaa Maldos, waxaa filaa wadanka Norway inaa hadda joogto, yacni ma qaabka u joogtaa rabaa inaa ogaado, ma qaab magagelyo miya, ma dadaa la joogtaa? Yacni qaabka u joogto wadankaas muxuu yahay?
Qaabka wadanka u joogo waxa waaye mid qaab qurxoon ma ahan horta, ma fahanti? Wadanka meesha aa joogan horta, meesha joogay saa ku joogo horta, meesha maro inaan ka hadlo, waayo aniga halis igu sii noqonaysaa, ma fahanti?
Haa, sax waa, sax waa, ka bood abti.
Oh, okay.
Wixii oo
Way mahadsantahay.
Shiftigiisaa ku jiro weydiin shiftigiisa.
Hal su'aal aan rabaa.